18 ilaa 25. Adiga 25 haddii gabadha dhaafto ilaa iyo 30 waxaa loo yaqaanaa oo dhahay guumeys. Adiga 30 ilaa 35 waxaa la dhahaa yiri way baqtisay eejiida. 35 ilaa 40 haddii gabarnimo ku gaartana waxaa la yiraha yiri waa urtay ee hala oodo ama oodo.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala kusoo dhawo channelkayga Umusuuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay yaa oo channelkayga kusoo gaaro, kamid noqo asxaabtayda oo gambaleelka furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladayda mar walba daawado oo hee aysan dhaafinin. Haddii aad rabtay channel family, channelka ugu wacna waa joogtaa. Soo dhawow asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirta, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo inaad ku noolaataan meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Maalin wanaagsan yaa habeen wanaagsan, qof walba waqtiga u tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada iyo aad wax badan aan uga faa-iidi doono. Qisadeenan waxayna tusineydaa salaada istiqaarada iyo fawaa-ideeda ama faa-iidooyinka ee leedahay, weliba dhan walbo faa-iidada ee u leedahay. Haddii guri aad dhisaysidna faa-iidada qaaska ah ee u leedahay, sababtoo ah markii aada guur galaysid, gabar kasto maanta isqurxinayso, gabar kasto maanta is istaajinayso, haddaa dhahdid yacni waxaad isku qurxinaysaa nin, way kula dagaaleysaa. Laakiin waxaa reality ah oo run ah in ay gabar walbo jeceshahay in ay hesho nin wanaagsan, akhlaaq, diiniyan, lacag, dhan walba kaamilka ah, inta nolosheeda kamid ahna ay ninkaas noolaato. Ayadoo ay sidaas jirto, waalidkeenana waa sidoo kale. Gabadhiisu wuxuu la jecel yahay wiil wanaagsan, akhlaaqiyan, diiniyan, wax heesto, beri aan gabadhooda dhib usoo geysanaynin, beri aan gabadhooda duruuf ku arkeynin. Maanta hadday gabadhooda ay ayagu ka dhintaan ee isdhahaya meel fiican iyo nin fiican oo gabadhiina aada oga tagteena qabo, waalid walbana jecel yahay. Marka salaada istiqaarada wax badan ee noo faa-iideyne. Marka soo raac tareenkayuna kaa tegin, qisadeenaan ku bilaabeyna. Qisadeenan waxay ku socotaa gabar magaceeda la yiraahdo Lamyaa. Lamyaa waa gabar aada iyo aada akhlaaqdeedu ay u wanaagsan tahay, gabar deganaan badan, gabar aada baari ugu ah waalidkeeda oo ka dambeysa oo hadalkooda qaadata. Lamyaa diinta aada iyo aada ay ugu fiican tahay dhankeeda, wax walba oo waajibka ka saaran iyo sida Ilaahay u raaligelin laheydna mar walba ayay ku dadaashaa. Lamyaa waxay gaartay da-dii 28aad. 28 sano markay Lamyaa gaartay, waa da-daas Carabtu gabadha markay 28 gaarto agtooda waxay noqotaa gabar farta lagu wada fiiqo, gabar yacni gabdhaha ka soocan, gabar la yiraahdo nasiib xumaa, gabadhan maxaa ku dhacay, calafkeediya yacni ka xun, waa lasoo doonan la-yahaa. Sababtana waxaa waaye ayagu ma shukaansadaan oo sida gabdhaheen oo kaleeto nimanka ayaga lama hadalaan, guriga ku xiran yihiin. Haddii wax barata xataa nin iyo meelahaas mid mid maahane, inta badan waalidkoodii ka dambeeyaan, gurigaasay ku jiraan, ninkii soo doonto iyo calafkeedii nasiibkeedii gurigeeda ku sugtaa. Lamyaa marka waalidkeed sidaas da-daas markay gaartay, gabadhoodii waxay cadaadis oo dhanka guurka ah ayaa jiro. Marka ninkii soo doonto way ku qasbeen, ninaa soo doontay, ninkaa soo doontay waalidkeeda way ku qasbayeen liajli da-da ay jirto darteeda iyo dadka ay ka dhex tilmaaman tahay gabadhooda. Waxaa dhacday marka Lamyaa waxaa soo doontay nin kasoo jeedo family hadee ladan, family yacni mansabkiisa uu aada u sareeyo oo la yiraahdo hadda ree hebel. Lamyaa markuu wiilkaas soo doontay, gurigooda ayaa lagu ballamiyey. Wiilkii familkiisa iyo iyada familkooda way wada fadhiisteen, wayna wada kulmeen. Markii ay Lamyaa kasoo tagtay Waxay tukatay salaad istiqaaro oo Ilaahay ay ku weydiisanayso in hadduu wiilkan kheyr u yahay Ilaahay qalbigiisa usoo jeediyo, ayadana qalbigeeda u jeediyo. Lamyaa markay salaadii tukatay, qalbigeeda wuu degay, culeyskii badnaa iyo cabsidii badneed Ilaahay wuu ka kala yareeyey. Aabaheed ayay waxay ka codsatay in, maxaa la yiraahdaa, ay tiraahdo wiilkii ayaan rabaa inaan la kulmo, laakiin aabaheed wuxuu u sheegay in uu go-aan gaaray oona aqbalay soo doonashadii, barrina ay kulmi doonaan amase asaga iyo Lamyaa iyo wiilka soo doontay ay dooni rabaan ama ay soo gadayaan suuqa, ay isku raacayaanoo dharkii quduubada ama soo doonashada ay soo gadayaan. Waxaa dhacday marka adeyna socdo dheer hadduu soo gaaro. Marka waxaa dhacday in ay dhahdo haye waayahay, aabaheedii warkii ka yeesho. Wiilkan ayadu waxay u arkeysay wiil aan u qalmin, wiil ka aragtay inuu isla waaweyn yahay maadaama uu famil mansab leh. Hadee adi waa taqaanaa dadka hadda xilada dowladda ka hayo oo kale ama uu dhalay wasiir oo kale, ilmahooda inta badan ixtiraamka wax yaqaano way ku yaryihiin. Haddana saasay taa gabdhaha inta badan yacni nin saasa ma kusoo doontay ee gabdhaheena ku hamiyaan, laakiin Lamyaa sidaas ma ahayn. Muuqaal hadda ka hor waxaa arkay Sheekh Siciid Raagi aan dhageystay oo dhahaya gabadha markii nin soo doonto kale ama ninka waxay ku dareemi wuxuu sankas xidid ku jiro, ninkii ay wax u dhali karto waa kaasaa, wlaadiisa ay dhali karto kaleeto, saasay ku ogolaanay. Ninkii kaleetana wayba ka diday huu dhahay isla markii. Yacni waa muuqaal aniga cajaa'ib igu riday. Haddii aan arko muuqaalka gadaala in kaga soo geli doonaa insha Allah. Marka gabadhan markii wiilkii ayada muunan qancin, laakiin waalidkeeda gabadhan da-da ay gaartay iyo dadka ay ka dhex soocan tahay iyo ninka soo doonta oo mansab leh oo isdhahaya yacni berri gabadhiin haddaa dhimatiin meel fiican aa uga tegaysiin, ayay gabadhooda ugu qasbeen. Marka macalinkeena hadda kahor wuxuu dhihi jiray gabdhaha da-da ugu wanaagsan oo in lagu guursado ay tahay 18 ilaa 25. Adiga 25 haddii gabadha dhaafto ilaa 30 waxaa loo yaqaanaa oo dhahay guumeys. Adiga 30 ilaa 35 waxaa la dhahaa yiri way baqtisay eejiida. 35 ilaa 40 haddii gabarnimo ku gaartana waxaa la yiraha yiri waa urtay ee hala oodo ama ooda. Ma fahantay? Yacni markii aa waxbarashada ku jirtid waxyaabo badan oo xikmad ah, waxyaabo badan aa ogaanay, laakiin haddii guri ku xiran tahay oo yacni dugsi quraan inaa kasoo barata laga yaabo, maxaa la yiraha, alxamdu iyo qulwaliyo qulbinaas iyo birbilfalaq iyo maxaa la yiraahdaa intaas aad soo baratay oo salaada xataa aysan si fiican kuugu toosneen, iyo markii aad dugsi quraan soo dhameyso, iskuul dugsi hoose dhex sare ka baxday, lama mid tihid gabadhaas guriga ku xiran, because caqli ka badan ayaa kuusoo saaciday. Sababtoo banaanka loo baxo wax badanaa soo ogaanaysaa, dad kala duwanaa soo arkaysaa, dabeecado kala duwanaa soo baranaysaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay inay gabdhaha inay wax bartaan ay tahay, guurkana in aan lagu degdegin uu fiican yahay. Inkastoo 18 iyo 25 in lagu guursado ay aada u fiican tahay, haddana gabadha inay wax barato aniga jeclaan lahay. 18 ilaa 25 na waa lagu dhameey karaa waxbarasho dhan walbaba. Haddana guurku waa calaf oo Ilaahay waqtigiisa bixiyo. Gabadhii awood u leh inay wax barato guursatane, waaw, gabar fiican waa. Laakiin aniga nolosheeda maku fikirin inaan wax barto aana guursado. Yaa waa aada u necbaa jiray, Ilaahiyna waa wuu ii aqbalan, fahante? Marka guurku waa muhiim. Markaad guur galaysidna, wiil walba iyo gabar walbo salaada istiqaarada is the best. Marka qisadeena aan usoo laabanay, Lamyaa aabaheed iyo ayadii maalintii dambe waxay soo aadeen suuqii, sababto ay waxay la ballansan yihiin wiilkii soo doontay si loo soo gado dharkii lagu ballamay. Suuqii markay aabaheedii ayada imaadeen, waxay arkeen wiilkii oo gadaashooda maraayo.
Suuqana aadu yacni buuq badnaa oo suuq waa taqaanaa, dad badana iskugu imaanayaan. Aabihii wiilkii way sugeen, way sugeen, way daaheen. Wuxuu fiiriyay taleefankiisa, taleefankii muuna soo wicin. Aabihii wuxuu ku fakaray, ma wiilkan sidan maanta suuqa inti inkugu arkay idin ag maray ee iskala kin weynaaday, gabadhaada ma waxay la noolaa doontaa nolosheeda inta ka dhiman oo dhan? Sababtoo oo waalid walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa haddii uu ka tagayo oo gurigeeda oo ka baxayso in uu gacanta ka saaro nin mas-uul ah, nin gabadhiisa xafidayo, nin beri haddii uu dhinto waalid walba ilmihiisuu ka fekeraa. Maanta haddii awlaad kuu joogto waxaa leedahay, maanta haddaa dhinto aniga adduunka dhibkiisa waaba ka tegay, ilmaheyga intee ku noolaa doonaan, sidee u noolaa doonaan? Waalid walba ka fekeraa, soo maaha? Marka aabihii wuxuu dhahay, sidaan miyaa? Guriga iska soo aaday, asiga gabadhiisii way iska soo laabteen. Wuxuu go-aan ku gaaray in uu kansalo guurkii ama soo doonashadii, sababtoo weli guurkii muuna dhicinin. Maalmo kadib wuxuu go-aansaday in uu yacni cidda iyo familka wiilka iyo familkiisa is hor fadhiistaan oo u sheego. Haddana wuxuu dhahay yacni inuu iska dhaafo jeclaystay oo afaarahoodana gelin, guurkiina waa kansala dhaho. Gabadhiisii la fadhiistay, wuxuu ku dhahaa, aabe, waxaan soo ogaaday wiilkan inuu yahay wiil sumcadiisu ay xun tahay oo wiil aan fiicnayn uu yahay. Sidaas darteed waad iga saxneed, adigaa diiday, waa kugu qasbayay. Ilaahay wuxuu kuu qadaro iyo calafkaagaa helaysaa, go-aankaagana waa kugu raacay. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday muddo kadib in Lamyaa uu soo doonto wiil dhalinyaro ah, wiilkaas oo markii dhanka mansabka la fiiriyo aan ahayn sida wiilkii hore, lacagna aanan u heysan sida wiilkii hore oo kale. Lamyaa markuu wiilkaas soo doontay waxay tukatay salaad istiqaaro ah, waxayna Ilaahay weydiisatay hadduu kheyr u yahay inuu Ilaahay quluubtooda isku furo iskuna soo jeediyo. Waxaa dhacday marka in waalidkeeda iyo wiilkii iyo ayadaba ay isu soo hor fadhiistaan. Hooyadeed marka waxay soo karisay qaxwo, wiilkii ayadii oo miiska wada fadhiyaan ayay qaxwadii keentay. Qaxwadii marka labadii koob ee maamada waday koob kamid ah ayaa daatay oo Lamyaa wuxuu uga shubmay gacanta. Isla markiiba wiilkii booday, gabadhii wuxuu bilaabay inuu gacantii ka tirtiro, uu la walwalo, uu dhaho maxaa ku gaaray, oo yacni gabadhii u tusiyo, maxaa la yirahdaa, jeceyl iyo dareen iyo raxmad. Meeshaas ayay Lamyaa waxaa ku dhahay, waxay ku fakartay, qofkan sidan u wanaagsan miyuu Ilaahay ila soo jeclaaday oo intan inaa gaaro Ilaahay ma wuxuu ila jeclaa inaan wiilkan guursado wanaaga badan oo hadda anigu xaaskiisa ahayn oo banaanka ka joogo, oo ay tahay markii ugu horeyso oo i arko sidan ii daryeelayo iina dareemayo xanuunka aniga aa dareemay intaana aniga dareemin oo asaga dareemayo. Bis waxaa dhacday marka walaasheed sidii ayuu guurkoodii iyo, maxaa la yirahdaa, noloshoodii ay ku aqalgaleen. Gabar walaasheeda oo ka yar aa marka wareysatay, waxay ku dhahday, Lamyaa, mar walbeeto adiga nin kusoo doonto salaadaa tukataa, maxay tahay sababta iyo faa-iidada aa salaada u tukanaysid oo ka heshid? Lamyaa waxay ugu jawaabtay, Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yiri, abaayo, salaadan mar walba tukada, waa salaad aan waajib ahayn, markii culeys uu kusoo koro Ilaahay dhankiis wuu carar, dhan walbay ahaato Ilaahay ayaa kaa furdaami doono. Marka sidaas darteed ayaan salaada ugu degdegaa, Ilaahayna maanta waa kana farajkan ayuu igu furay. Shalayna waa ogeyd Ilaahay wuxuu iga furdaamiyey ninkii xumaa oo aabahay oo igu qasbayay oo asaga madaxiisa aan wax walboo dhiba aan ku qaabilayay. Marka qisadii Lamyaa halkaas ayaa noogu dhamaatay. Xaqiiqatan waa qiso wax badan aan ka faa-iideyno, xikmad badan ku jirto. Waxaan rajeynayaa in aa adigana wax badan ka faa-iiday. Yacni gabar walba iyo wiil walba oo walaalkay ah waxaan kula tali lahay in aad noloshaada salaada istiqaarada aadan moogaanin.
Khaasatan guurka markaad joogtid in aad Ilaahay u dhigato gacmaha, sababtoo ah qof nagamida oo maanta jecel guri hoog, guri dhibaateysan, gabar ku qaylinaysa xaas inay u noqoto, nin dilaayo inuu xaas u noqdo, gabaraan fahmeynin xaas u noqoto, ninaan fahmeynin xaas u noqdo, ma jeclo, soo maaha? Dhammaanteen waxaan jecelnahay qofna fahmaayo, na jecel, na daryeelo, soo maaha? Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala salaada istiqaarada. Intaasaa idinkaga taagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.